Anti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay. Halkani waa Ilaysa TV oo alaaba barnaamijyo kala duwan aan idinka soo gudbino. Barnaamijka cawaysnimo ee Ilaysa TV warka dabadii waxaan idinku soo gudbin doonaa qaybtii labaad waraysigii horey aanu ula yeelanay xogeyaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, Mudane Maxamed Shariif Cumar. Marka horese warkii cawaysnimo ee Ilaysa TV. Wararka naga soo gaadhaya degmada Galaadi ee gobolka Doolo ayaa waxa ay sheegayaan in xaalad adag oo nololeed ay soo wajahday boqolaal barakacayaal ah oo ku sugnaa degmadaasi Galaadi. Dadkani barakacayaasha ah oo muddo dheer ku noolaa magaalada Galaadi, qaybna ka ahaa dadkii ay xooluhu ku dhaafeen abaarihii kala duwanaa ee soo maray waddanka Ogaadenya, ayaa xogaagii saadka ahaa ee la siin jiray waxaa ka gooyay maamulka degmada Galaadi. Taasina waxa ay keentay in boqolaal ka mid a dadkaasi barakacayaasha ay isugu soo baxaan xarunta degmada Galaadi. Dadkani ayaa waxa ay ka cabanayeen xaaladda qallafsan ee soo wajahday, waxaana ay ka codsadeen maamulka degmada Galaadi in dib loogu bilaabo waxoogaagii raashinka ahaa ee kaalmo ahaanta loo siin jiray, taasi oo ay noloshooda ku kabi jireen. Dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan degmada Galaadi ee gobolka Doolo ayaa waxaa qayladhaan ay u dirsadeen maamulka gobolka Doolo oo ay uga cabanayaan degmada Galaadi maamulkeeda, kuwaasi oo sida ay sheegeen gebi ahaanba ka gooyey daryeelkii caafimaad iyo waxoogaagii raashinka ahaa ee ay heli jireen. Waxayna maamulka gobolka Doolo ka codsadeen in gurmad degdega lala soo gaadho, maadaama gebi ahaanba maamulka degmada Galaadiyeed ay ka gooyeen waxoogaagii kaalmada ahaa ee horey loo siin jiray. Gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadenya, gaar ahaan gobolka Doolo, ayaa waxaa safka hore uu kaga jiraa meelaha dhibaatada ba'ani ay ka soo gaadhay dadkii xoolo dhaqatada ahaa, waxaana haatan kumanaan ka mid a dadkii xoolo dhaqatada ahaa ay ku sugan yihiin degmooyinka kala duwan ee gobolka Doolo, halkaasi oo ay nafta kula soo carareen kadib abaarihii baanaa ee ku dhuftay gobolkaasi oo dhaafiyey wixii xoola ay lahaayeen. Waxaana duruuftu ay ku kaliftay in ay noqdeen dad barakacayaal ah oo ku sugan duleedka iyo gudaha degmooyinka kala duwan ee gobolka Doolo, halkaasi oo kolba si ay ku maareeyaan xaaladda nololeed ee soo wajahday. Maamulka gobolka Doolo iyo weliba kan degmada Galaadiyeed ayaan iyagu weli ka hadlin xaaladda qallafsan ee la soo diristay dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan degmada Galaadi. Sidoo kalena waxaa jirta cabashooyin hor leh oo kasoo yeedhaya dadka ku dhaqan degmooyinka Bookh, Galaadi iyo weliba degmooyinka Danood iyo Daratoole, kuwaasi oo dhammaantoodba ay la soo diristay xaalad abaareed amaba jiilaalka oo sii daba dheeraaday in haatan ay waayaan wax ay nafta ku maareeyaan. Dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadenya ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaana iyadu weli wax gurmad ah gaadhsiinin dadkaasi qayladhaantu kasoo yeedhayso ee xaaladda qallafsan ee nololeed ay soo wajahday. Magaalada Shiniile ee xarunta gobolka Sitina waxaa maanta gaadhay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxaa weheliyay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Shiniile, kuwaasi oo iyaguna u sheegay madaxweynaha iyo ugaaska guud dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira guud ahaanba gobolka City. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxa uu dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga fulin doono degmada Shiniile ee xarunta gobolka City. Sidoo kalena waxaa madaxweynuhu uu la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Shiniile ee xarunta gobolka City. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa gelinkii dambe ee maalinimadii shalay ahayd waxa uu ka degay magaalada Diridhabe ee ugu weyn wadanka Ogaadenya, waxaana mudane Mustafe Maxamed Cumar uu halkaasi kula kulmay siyaasiyiinta, ganacsatada iyo hogaamiyayaasha dhaqanka ee Soomaalida ee ku sugan magaalada Diridhabe oo in dhowaalaba weeraro joogta ay ku hayeen maleeshiyaadka abaabulan ee qoomiyadda Oromada oo garab ka helaya qaybaha kala duwan ee laamaha ammaanka ee ciidamada dalka Itoobiya. Shacab badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa xabsiga u taxaabay ciidamada ammaanka. Sidoo kalena ugu yaraan daraasiin ka mid ah dhalinyarada magaalada Diridhabe ayaa waxaa ka soo gaadhay dhaawacyo kala duwan weerarada sida wadajirka ay ugu qaadayeen ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaadka abaabulan ee qowmiyadda Oromada ka soo jeeda.
Waxaana inta badan xilliyada isku dhaca shacabka Soomaaliyeed ay dhibaatada ugu xooggan kala kulmaan qaybaha kala duwan ee laamaha ammaanka, taasi oo haatan lagu wado in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu kala hadlo mas-uuliyiinta maamulka magaalada Diridhabe iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka oo habeennimadii xalay ahaa ay kulmeen. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa sidoo kale waxaa kulamo uu la yeelan doonaa waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka City oo iyagu indhowaalaba tabasho iyo cabashooyin xoog leh ka sheeganayay maamulka uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo ay ku eedeynayeen in uu gabay doorkii gobolka Shiniile ama gobolka City oo weeraro joogta ay kaga imaanayeen maleeshiyaadka qowmiyadaha Oromada iyo Canfarta, kuwaasi oo qaybo ka mid ah isku dayaya in ay la wareegaan gobolka City. Shacabka ku dhaqan gobolka City ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa dagaalo khadhaadh ay kala kulmeen, si adagna ay isaga caabiyeen maleeshiyaadka loo yaqaano Liyu Booliska ee qowmiyadda Canfarta, kuwaasi oo maamulkii hore ee kooxda Jigjiga ay si sharci darraa ugu wareejiyeen degmooyin ka tirsan galbeedka gobolka City, halkaasi oo ilaa iyo haatan ay ka taagan tahay xasarad colaadeed oo u dhaxaysa maleeshiyaadka Liyu Booliska ee qowmiyadda Canfarta iyo shacabka xaqudirarka ah ee Soomaaliyeed ee gobolka City. Magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraaxayna waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyay ee la isugu diyaarinayo shirka ballaaran ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ay ku qabanayso magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraaxay. Xafiiska jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ee gobolka Qoraaxay ee fadhigiisu yahay magaalada Qabri Dahar iyo sidoo kale ururka midowga dhalinta iyo ardayda Ogaadeniya ee gobolka Qoraaxay ayaa waxa ay isu diyaarinayaan sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen marti sharafta kala duwan ee kusoo qulqulaysa magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraaxay, halkaasi oo muddo 4 maalmood oo uu ka socon doono shir ballaaran oo ay yeelan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan guud ahaanba wadanka Ogaadeniya iyo jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya. Shirkani ayaa waxaa lagaga hadli doonaa masiirka siyaasadeed ee guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeniya, sidii jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ay ula jaan qaadi lahayd isbedelada siyaasiga ah ee guud ahaanba ka curtay dalka Itoobiya, iyo sidii jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ay u soo bandhigi lahayd siyaasadeeda rasmiga ah ee ku aadan isbedelada haatan ka curtay gobolka Geeska Afrika. Jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya shirkaasi ay ku yeelanayso magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraaxay oo haatan heer gabagaba ah maraya ayaa lagu wadaa inay kasoo qayb galaan mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, xisbiyada mucaaradka ah ee ka jira dalka Itoobiya, dowladda deegaanka Soomaalida, marti sharaf kala duwan oo heer caalami ah iyo ergeeyin ka kala socda 11-ka gobol ee guud ahaanba wadanka Ogaadeniya uu ka kooban yahay iyo ismaamul magaalooyinka kala duwan ee Diridhabe, Jigjiga, Qabri Bayax, Awbare iyo magaalooyinka Dhagax Buur iyo weliba Qabri Dahare. Shirkani ayaa waxaanu wax ka weydiinay bal hadda geedi socodkiisa hogaanka warfaafinta ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya Mudane Xuseen Nuur, waxaana Mudane Xuseen Nuur oo waraysi kooban aanu la yeelanay ugu horreyn aanu wax ka weydiinay in uu wax nooga sheego bal hadda geedi socodka shirkaasi iyo arrimaha muhiimka ee lagaga hadlayo, waxaana uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirku wuxuu ku saabsan yahay in lagu qiimeeyo xaaladda guud ee ka jirta dalka, arrimihii ku saabsanaa wadahadalka iyo heshiiskii annaga iyo dowladda federaalka Itoobiya na dhex maray, in lagu qiimeeyo marxaladda ku xigta iyo sidii maaragtay looga ambaqaadi lahaa. Waxaa iyadana maaragtay lagaga tashan doonaa oo dib loo eegi doonaa barnaamijkii siyaasadeed ee ururka, istaraatiijiyadii ururka, xeerkii ururka, arrimahaas oo dhan baa maaragtay dib loogu eegi doonaa. Waxaana lagu ansixin doonaa maaragtay sidii looga qaybgeli lahaa iyo haddii maaragtay wixii ku saabsan arrimaha maaragtay doorashada iyo in la eego xeerka xisbiyada iyo arrimaha ku saabsan. Waxaa kaloo aan ku eegi doonaa arrimihii isbahaysiyada innaga iyo qowmiyadaha kale, arrimaha xuduudaha iyo dhibaatada ka taagan, waxyaabahaas oo dhan baa maaragtay ayaa arrimaha laga ayaa shirka lagaga hadlahayaa. Waana shir laba qaybood ah, qayb guud oo ku saabsan jabhadda oo dhan xubnaheeda oo ay ka qaybgalayaan, qayb kale oo ka fadhiga ah iyo qayb u furan marti sharafta iyo dhammaan odayaasha iyo aqoonyahanka iyagana maaragtay lagaga dhegeysan doono Talooyinkooda iyo ra'yiga ay soo jeedinayaan. Marka intaasuu isku saaran yahay shirku.
Waan gartay. Marti sharafta ka qaybgelaysa yaa ka mid a dowladda Etoobiya iyo xisbiyada siyaasiga ah, ma ku jiraan kuwaasi?
Dhammaan xisbiyada siyaasiga way ku jiraan. Wixii maaragtay waa lagu wada martiqaaday. Maamulka deegaanka isagana waa lagu martiqaaday. Waxaa kaloo lagu martiqaaday oo imanaya marti sharafyo si kale imanaya caalamka oo maaragtay arrimaha daneeya gobolka iyo gaar ahaan arrimaha Ogaadenya aada u daneeya, iyagana iman doona. Marka marti sharaftaas o dhan way kasoo wada qaybgelaysaa, odayaasha, oday dhaqameedyada, aqoonyahanka deegaanka, waxaasoo dhan baa kasoo qaybgeli doona.
Dad badan baa isweydiinaya shirkan ONLF miyay ku bedeli doontaa qaab siyaasadeedkii ay ku socotay muddada dheer? Ma la bedeli doonaa magacii? Sidoo kale isbahaysi ballaadhan jabhaddu ma samayn doontaa? Maxay doorashada ku geli doontaa? Bal hadda arrimahaasi suuragal ma tahay in lagu soo hadal qaado oo dadkii astaantii, magacii, arrimaha noocaasa in isbeddel lagu sameeyo si loo ballaadhiyo ururkii?
Inaan kasii hordhaco ma fiicno, laakiin ajendo ballaaran oo arrimaha aad dul joogsatay iyo arrimo kaleba ayaana hor yaalla. Marka go-aanka iyo kolley maaragtay wixii kasoo baxa markii si fiican loo doodo, si fiican looga maaragtay looga baaraandego oo dadka aqoonta leh iyo dadka khubarada iyo dadka maaragtay martisharafta kulli ay kasoo qayb qaataan, wixii kasoo baxa waad la socon doontaan haddii la yiraahdo ee go-aan.
Dhammaan 11-ka gobol dadka ku dhaqan marti sharaf baa ka imaanaysaan u gartay.
Haa, kulli waa laga wada imanayaa. Oday dhaqameedyada iyo marti sharafta kulli way ka wada imanayaan. Gobol walbana koota ayaa la siiyey oo kaga imanaya, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin ururada haweenka, dhammaan ururada bulshada way kasoo qaybgalayaan. Marka waan ballaarinay, ilaa dhowr boqol oo qof ayaan ugu talagalnay inay kasoo qayb galaan.
Waan gartay. Su-aalo badan oo la isweydiinayaa jirta. Magaalada Diridhabe oo kale waxaa ka taagan xiisad colaadeed, dhibaato badan baa ka jirta. Jabhaddu maxay ugu qabsan weyday baa laleeyahay Diridhabe oo kale, maadaama magaalo Soomaaliyeed ay tahay, xiisadna ay ka taagan tahay, si loo muujiyo lahaanshaha Diridhabe in uusan gorgortan geli karin?
Ayagu waanu qiimeynay guddiganagii qabanqaabada meesha ugu habboon shirka kalfadhiga lagu qaban karo iyo shirka ayaanu qiimeynay. Waxyaaba fara badan baanu meelo fara badan ka eegnay. Marka waxaa noo soo baxday un maaragtay markii aan.
Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiyana, kooxda Axmaarada ah ee sheegatay in ay yihiin maamulka magaalada Addis Ababa ayaa maanta waxaa ka fashilmay shirkii labaad ee ay doonayeen inay kusoo dhammaystiraan waxa ay ugu yeedheen maamulka magaalada Addis Ababa. Maamulka magaalada Addis Ababa iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa iyagu gebi ahaanba waxa ay diideen in kooxdaasi ay ka caawiyaan sugidda ammaanka, waxaana tegay hoolkii shirka lagu qabanayay koox la sheegay inay ka tirsan yihiin dhallinyarada Oromada ee Qiirooga, taasi oo keentay in ay kala firxadaan dadkii ka qaybgeli lahaa shirkaasi. Aakhirkiina gebi ahaanba halkaasi uu ku fashilmo shirkii ay doonayeen qowmiyadda Axmaaradu in ay kusoo dhammaystiraan waxa ay ugu yeedheen dhismaha ama maamulka magaalada Addis Ababa ee Axmaarada goonida u ah. Magaalada Addis Ababa ayaa in dhowaalaba waxaa ka taagnaa xasarad colaadeed oo u dhexaysay qowmiyadaha Oromada iyo Axmaarada, waxaana muuqata in weli qowmiyadda Axmaaradu ay kusii indha adag tahay sidii lahaanshaha magaalada Addis Ababa ay ugu faraaday lahayd, halka qowmiyadda Oromaduna ay wacad ku martay inaanay gorgortan geli doonin lahaanshaha magaalada Addis Ababa oo ay sheegeen in ay tahay mid qowmiyadda Oromada bartankeeda ku taalla gaarna u ah. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa bishii hore waxaa digniin uu u diray qowmiyaadka Oromada iyo Axmaarada, siyaasiyiinta iyo weliba actifistayaashooda, oo uu sheegay inay iyagu hormuud yihiin xasarada colaadeed ee ka taagan magaalada Addis Ababa iyo nawaaxigeeda, waxaana uu sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda in ay wax u dhinto ammaanka iyo deganaanshaha, isaga oo siyaasiyiintana ugu baaqay in ay qaataan mowqif siyaasi ah oo ay kaga qaybgelayaan hogaaminta dalkaasi Itoobiya marka la gaadho xilliga doorashada. Dhinaca iyo magaalada Addis Ababa bal hadda aynu kusii soconno ee 107 xisbi oo lagu sheegay in ay yihiin axsaabta kala duwan ee siyaasadeed ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay samaysteen dallad ay ku midaysan yihiin, waxaana dalladaasi hogaamiye looga dhigay guddoomiyaha xisbiga Canfarta Aadan Muuse, kaasi oo haatan sida la sheegay noqon doona guddoomiyihii ugu horreeyey ee xisbiyada mucaaradka, xisbiyada siyaasadeed ee dalka Itoobiya.
Xisbiyada siyaasadeed ee dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu wadaa in ay dejiyaan qorshe si xor iyo xalaal ah ay ugu dhacdo doorashada lagu wado dalkaasi Itoobiya inay ka dhacdo sanada 2020-ka, taasi oo haatan mugdi badan uu ku jiro qabsoomideeda, maadaama guddiga doorashada ee dalka Itoobiya ay horay u shaaciyeen in ay adag tahay dalkaasi in xilligii loogu talagalay ay doorashadu ka dhacdo sababo dhinaca ammaanka ah iyo hanaankii sarreynta sharciga oo meesha ka baxay. Waxaana guddiga doorashadu ay sheegeen sidoo kale weli in ay qabyo yihiin qaar ka mid ah sharciyadii loogu talagalay hirgelinta iyo weliba socodsiinta doorashada rasmiga ah ee dalka Itoobiya. Xisbiyadani ayaa waxaa sidoo kale ay dejin doonaan qorshaha siyaasadeed ee ay ku hagi doonaan dalka Itoobiya, iyaga oo noqon doona kuwo group group isu qabsada.
Wareegtada adduunkiyo wakhtiga isbedelayba wanaagno horseedo, waa sami inoo beri. Wareegtada adduunkiyo wakhtiga isbedelayba wanaagno horseedo, waa sami inoo beri. Walaalihii iswaayey wejigoodu kala lumay, waa kuwa israaco wadda toosan wada maray, wada maray, wadda toosan wada maray. Walaalihii iswaayey wejigoodu kala lumay, waa kuwa israaco wadda toosan wada maray, wada maray, wadda toosan wada maray. Wadarteeye midnimadiyo iswaceensigeena haddii weyne nagu simay, waa in aan si wada jira u wadaagno caanaha. Wadarteeye midnimadiyo iswaceensigeena haddii weyne nagu simay, waa in aan si wada jira u wadaagno caanaha. Waynu waaya aragnaye uwanqala midnimadu waa inaan dhammaanteen waajibkeena gudanaa. Waynu waaya aragnaye uwanqala midnimadu waa inaan dhammaanteen waajibkeena gudanaa. Kaweynaada shacabyahow qabi lagu wareero, waa inta la waxqabadliyo nabad laysku weheshado, weheshado, nabad laysku weheshado. Kaweynaada shacabyahow qabi lagu wareero, waa inta la waxqabadliyo nabad laysku weheshado, weheshado, nabad laysku weheshado. Wadarteeye midnimadiyo iswaceensigeena haddii weyne nagu simay, waa in aan si wada jira u wadaagno caanaha.
Jira wadaagno caanaha. Wadarteeye midnimadiyo.
Waa tahay khiyaarta hawada nagala socotaay, heestaasi halka aad kala socoteen waa Ilaysa TV ee kusoo dhawaada qaybtii labaad waraysigii xogayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, Mudane Maxamed Shariif Cumar.
Jabhaddu see u aragtaa siyaasadda xukuumadda deegaanka Soomaalida horkacayo Mudane Mustafa Maxamed Cagjar, madaxweynaha dowladda deegaanka?
Arrintaa mar hore aan ka hadalay, siyaasadda ururkuna way caddayd. Annagu maanaan ka hor iman Mustafe, waan soo dhoweynay ilaa iyo madaxdii ugu horreysay Addis Ababa isku arkeen, ilaa iyo guddoomiyihii jabhadda oo ay laba jeer ka badan isku arkeen Asmara. Siyaasadda ururku si fiican baa looga soo dhoweeyey Mustafe iyo maamulkiisa, welina waan soo dhoweynaynaa. Mustafe wuxuu ku hadlay hadallo aad u qurux badan oo hadallada maanta dadka caalamka hogaaminaya looga baahan yahay ah, inkasta oo hadalladiisii iyo ballanqaadyadii isagu uu bixiyey ay jiraan madax fara badan oo dowladdiisa ka tirsan oo la dagaalamaysa. Annagu Mustafe waan taageeraynaa, waan la shaqaynaynaa inta uu Mustafe shacbigiisa u adeegahayo. Arrintaasna hore baan u caddaynay.
Xogayaha golaha dhexe ee jabhadda ONLF, Mudane Maxamed Shariif Cumar, saan la wada soconno jabhadihii aad mar soo wada xaroteen sida ONLF ee Oromada iyo jabhadda Ginbot Sabat, heshiisyadii kadib ee Etoobiya lala galay waxaa loo magacaabay xubno muhiim ah ama xilal muhiim aan dhaho, sida nabadgelyada oo kale Oromiya iyo deegaanka Amxaarada. Marka haddii sidaas si la-eg idina la idiin magacaabo xilalkaas, siaad u aragtaan?
Annagu horta maanaan weli dhex gelin maamulka. In maamulka aan dhex gallo iyo inaan ka qayb ka noqonno iyo inaan xilal ka qabanno wax qof go'aamiye maaha, wax ruux ka go'an maaha. Aniguna ma saadaalin karo. Waxay ku xidhan tahay marka uu guddoomiyaha jabhaddu yimaado, waxaa iman doona oo soo geli doona dhammaan xubnaha golaha dhexe oo dhan ayaa gudaha soo geli doona. Markaas baa waxaan fadhiisin doonaa xubnaha golaha dhexe. Go'aanka iyagoo ay qaataan baa wuxuu horseedi doonaa inaanu ama maamulka maanta jira qayb ka noqonno ama inaanu noqonno sida aanu uga taagannahay hadda aanu uga taagnaano ilaa iyo xilliga munaasabka ah arrintaasi ay isa soo gudubta ay imaanayso. Arrin hadda si dhab yar looga jawaabi kara arrintaas ma.
Waan gartay, laakiin soo tusaale loogama qaadan karo maadaama ONF OLF, jabhaddii Oromada iyo Ginbot Sabat ay muxaafid iyo mucaarad ay midoobeen, maxaa diidaya inaad walaalihi la midoodaan?
Horta annaga muxaafid iyo mucaarad ma kala nihin. Innaga waxaan nahay shacbi waddankan wada degan. Sidaa Oromadu ay ururo fara badan u tahay, kililku Oromadu waa Oromo, laakiin OLF waa jabhad, waana urur siyaasi oo weli yaqaan. OPDO iyo la iskuma darin OLF weli. OLFna waa OLF, OPDO na waa OPDO.
Laakiin way mid bay noqdeen baa laleeyahay.
Midnimadu waa mabaadi'da iyo wadatashiga iyo amniga oo laga wada shaqeeyo iyo iscafiga, waana tii aanu ku shaqaynaynay, taas waa taan ku shaqaynayno ee rasmiga ah. Laakiin midnimada siyaasiga ihii way ka duwan tahay habkanay u taalo. Annagoo ONLF baa nahay, waddankanna xisbigaa ka talinayey, aanu laga yaabo Cabdi Maxamed Cumar xisbuu ka tirsanaa, weliba uu isagu madaxda u ahaa. Waxay ka yeelayaan sida loo dhisi doono iyo la soo celin doono iyo sidii ku tegi doono annagu ma kala garanayno, ayagay u taallaa. Wakhtigee bay noqon doontaa wakhtigeyada urura siyaasiga ah? Hadday ONLF urur siyaasiya noqoto, kolkay urur siyaasiya noqoto see u dhaqmi doontaa? Xisbigay maxay la bixi doontaa? Ma magacanay wadanaysaa? Miyay ka guuraysaa? Ma xisbiganay la midoobaysaa? Waa wakhti mustaqbalahon la gaadhin. Laakiin haddii hadda loo jeedo midnimada, haddii loo jeedo in laga wada shaqeeyo amniga, in laga wada shaqeeyo in wax la wada qabsado, in laga wada shaqeeyo in dadka loo adeego, in laga wada shaqeeyo in la iscafiyo, Arrintaa diyaar baanu nahay si mugle oo aan isleenahay cid walba waad uga horraysaanna waan uga shaqaynay, waanan ka shaqaynaynaa.
Meelo badan baad kormeer ku soo marteen laga bilaabo markii aad heshiiska aad gasheen. Dhammaan meelaha aad soo marteen maxaa idinkaga baxay xagga nolosha, xagga
Runtii dadka kolkaan soo maray horta laba dhan baan ka fiirinayna: maxaa dhib ahaa, maxaa wanaagsanaa. Dhibaatada markaan ku hormaro, dadka waxaan aragnay boqolkii da'yarta ilmuhu qaangaadh markii uu kor u dhaafo ilaa iyo inta 60 jirka u dhaxaysa, horta dadku way wada qayilayaan. Masiibo waxaanu aragnaa inuu masaa'ib yahay. Yacni qaadku waddankan waa sabool, waxaa la leeyahay dadkan way gaajaysan yihiin, waxba ma haystaan. Wamaca daalika maalinkii waxaa laga yaabaa lacag 10 milyan ka badan in inta iyada oo kaash ah haddana oon wax lagu bedeli jirin inta baabuur la soo saaro in loo dhaafiyo waddankii oo dhan, meel la geeyo dalkii ka baxsan, degmo walba.
degmo walba, Balaayiin
Dhagax Buur marka oo la leeyahay laga yaabo caawa inay joogaan boqolaal qoys oo gaajaysan, maa la inoo keeno cambe, maa la inoo keeno saytuun, maa la inoo keeno khudaar, maa la inoo keeno wax kale oon ku bedelna lacagta. Taas macnay samayn lahayd oo dad wax kale bedelanayaan ahaan lahayn. In la inoo keeno drugs, daroogo in la inoo keeno, lagula dagaalamo mustaqbalkii dhallinyarada, waxbarashadii lagula dagaalamo, quruxdii lagula dagaalamo, akhlaaqdii lagula dagaalamo. Dad cadow ah baa na quudinaya, dad cadow ayaa shacbiga yaga quudinaya, shacbiga yaguna maynan weli garan. Arrintaasi waa arrinta noogu dhibka badan ee aan aragnay, waa arrinta qaadka.
nolosha kale
Arrinta labaad waa khilaafaadka dadka yagu ay dhulka isku haystaan. Dhulkii dadka yagii si xun baa loo dejiyey, waa la baabi'iyey, waa la isku wada diray. Awoodna weli xukuumadda jirta uma ayna yeelanin inay arrintaa wax ka qabato. Bal ma xubnaha qaarkood oo dowladda ka tirsan waxaaban ku eedaynaynaa inay sii shidayaan oo ay arrintaa qayb ka sii yihiin, iyaga oo xukuumaddii ka mid ah oo iska dhigaya inay baaqii madaxweyne Mustafa Cabdi Mustafa Mustafa ay ku baaqeen ee midnimada iyo iscafiska iyo wadajirka ahaa, iyagoo iska dhigaya inay fulinayaan, yay dadkii isku dirayaan.
iyagoo dowladda ka mid ah haddana.
Waxaa laga yaabaa kuwa miiska ugu dhow inay fadhiyeen wasiirada inay yihiin, gobollada inay joogaan, degmooyinka inay joogaan, dadkanagii foodda iskula jiraan. Arrintaasi culays badan bay nagu haysaa. Annagu urur ahaan inaannu u guntanno wax ka qabanno waa waajibna saaran, laakiin mandateka koowaad dowladdaa iska leh. Waan jecellahay inay haddayna weydiistaan inaan kaalin muuqato ka qaadano, waanan ku kalsoonnahay inay dadkayagu waxa aan u soo jeedinno ee maslaxa ay qaadanayaan. Arrintaasna waa mid. Arrinta saddexaad waa dad la dagaalamaya amniga dalka. Amniga dalka dad si toosa ula dagaalamaya oo dhaqdhaqaaq waxay ka bilaabayaan inay dhaqdhaqaaqa qofka bini'aadamka xakameeyaan. Gabdho yaryar in la suuqa loogu hanjabo oo la yidhaahdo, tusaale magaaladan aan jooga waxaa ka dhacday Dhagax Buur oo la ii sheegay in gabadh ay u timid nin ay ku tiri lacag baan kugu leeyahay isii. Hay'ad macnaha dadkan finance miyaa la yidhi, wax ma aqaano, qolyahan lacagaha bixiy mid ka mid. Gabadhi lacagtii way leedahay, deebaaji bay ahayd, way ka taallay, sharciyadii oo dhan bay dhammaysay, way u fasaxday. Markay lacagtay soo doonatay wuxuu yidhi lacag ma haynaan ugu soo noqo. Waxay tihi 5 maalmood baad celinayseen lacagtana dadkaasaa iska leh, waa lacagtayda hala isiiyo. Wuxuu ugu jawaabay waad garan bacdii kurka laguu gelinay. Yes, waa yesterday, maalin waa shalay, waa Dhagax Buur. Maxaad u malayn tuulooyinkii iyo meelihii ka sii shisheeyeen? Waxaa jira hay'ado rasmi ah oo maamulka Mustafa ka tirsan oo amniga si toosa ula dagaalamaya. Madax baana hogaaminaysa, madax baa hogaaminaysa. Waxaan leenahay madaxdaas waxaan u jeedinaynaa, war dowladdu way ku sharaftay, madax bay kaa dhigtay, mushahar bay kuu qortay, mushaharkaad qaadanaysaa waa canshuurta shacbiga aad ugu hanjabaysa inaad bacda kurka ka gelinayso. Gabadha xaabada gurta iyo tatoonta gadaysa lacagtii laga soo qaaday yaad adigu gaadhi ku wadata. Mas'uuliyadda iyo dowladnimaduunan aqoonin. Marka dowladdan baaq u diraynaa inay hoos u fiiriso, tallaabo adagna ay ka qaado dhammaan hay'adaha amniga ee weliba iyagu amnigii khalkhalinaya.
Hadduu amnigu lumo, dowladdu ma jirayso. Marka siyaasadda dowladda waa in amniga wax laga adkeeyaa. Jigjiga waxa ka dhacay baan cambaaraynaynaa, ee ah in dadka la isku diro oo la isdhagax tuuro oo hebel baa calan wata, nin dan leh calan buu wataa, kanuu wataa, kani waa ree hebel, kanaa kan ah. Dadka in saa loo kala qaybiyo waa xaaraam.
Xogay taa lafteeda intaanaan ka bixin, dadkan la ordaya calamada, gaar ahaan astaamaha jabhadda, oo xitaa qaarkood la qiraya inay jabhadda hadda kahor ka soo jeedeen ama ay ka soo horjeedeen, haddana calankii wata, ama koofid ha ka samaystaan ama shaar ama ha ka samaystaan waxay wadaan, maxaad ku sifayn lahayd arrimahaas?
Qofku hadduu dembi galo, calanna ma difaaco, koofiyadna ma difaacdo. Laakiin waxaa dembi, waxaa foolxumo ah in la yidhahdo qofku calan buu wataa. Hadduu calan wato qofkuna dembi gala, isagoo calanka watuu qofku dembi geli karaa. Miyaan aayar inta sharciga loogu yeedho la odhan karin dembigaad gashay adoo calanka wataad qofkan dakhartoon dakharka qofka ilaa calanku dadka qofka ma dakhrin. Ka dhibka keenaya calanka ma ah, waa qofka. Haddii dadku dowladdu ay og tahay shakhsiyaad ay u calaamadsan iyada oo ay calankii jabhaddu ay wataan, hadday og tahay, laba weji baa u bannaan. Annaga inay noo sheegaan way bannaan tahay oo inay yidhaahdaan hebel hebel oonu naqaano oo saa iyo saa ah, backgroundkiisa fiiriya, qofkaasi ma ururkiina mise ma aha. Haddaanan ururkanaga ahayn, annagaa iska qabanayna, annagaa gaadhsiinayna hay'adaha amniga. Waxaa kaloo u furan qofka iyadoon calankii lagu dhibaataynin, oon lagu dilin, oon lagu canaanin, oon calanka lagu handadin, la odhan calankaasaa suuqa la maraysa, ma bal wakaasa waxa kuu taraan ma eega unbay yimaadeen. Haddii hal is ilaaliyo iyadoon farta loo gilgilin, oon qofkii lagu cabsiinin calanka iyo mabaadi'du aaminsan yahay, sharciga ha loogu yeedho, boolisku ha u yeedho. Kuwa boolisaa daraad Jigjiga dhexdeeda iyo waxay eryanayaan gabdheeroo calanka wada. Waxay ku eryanayaan inuu gabadhu dembi gashay ma waa inay calanka jabhadda wadato. Calanku waddankaa iska leh. Marka ciddii iyadu si kale uga bugta, iyadaa meeshay ku caafimaadaysa taqaan. Laakiin annagu melihin ciddii dembi gashay calanka ha lagu difaaca melihin, mana aqbalayno cid calanka lagu maagay in dembi calanka looga dhigana ma aqbali karayno.
Laakiin mar haddii meelaha qaarkood, guud ahaan ma wada aha, waa inta yar deegaanka Soomaalida, goobo badan ma sii aha, intaan ka warqabnona waa magaalada Jigjiga. Soo markaa ma aha in taageerayaasha jabhadda aad u sheegtaan maalmaha shirka uu jiro ama mas'uuliyiin la soo dhaweynayo ama banaanbax taageero jiro in intaa lagu ekaado, laakiin inta kale maadaama hadday carqaladba keenayso, so in laga laiska daama laga fogaado ma?
Ma qabo, ma aaminsani. Annaga calankanaga ma daynayno. Aniga gaadhigaygu ku xidhan yahay Jigjigaan la dhex marayaa ilaa iyo Liibaan baan la tegayaa. Qofkii calanka ka bukaayey intuu ii yimaada ha yidhahda calankaan kanaan ka bukaa, anna waxaan leeyahay calankanaan ku caafimaadahaya. Yaan la aadin calanka eh, qofku waxa ku jira ha ka hadlo. Hadduu qabiil ku jiro, hadduu leeyahay calanka Ogaadeen baa le, Ogaadeen Jigjigu ugu badan yahay, muu dhagax tuuro? Muxuu gabadha yar ee 10 jirka calanka wata u dhagax tuuraya? Micnuhu calanka ma aha, waa siyaasiyad. Siyaasaddaana in calanka loogu gabada ma ogolin, ma qarinayno. Ururka ONLF si xor ah, si xor ah oon cabsi lahayn yaan ugu baaqaynaa shacbiganagu inay u dhaqaaqaan, amniga inay ilaaliyaanna waan ugu baaqaynaa, iyagoon ku xadgudbaynin nidaamka. Waa inay waxay xaqa u leeyihiin ay aaminsan yihiin bannaanka waa inay soo dhigaan. Waa maasta.
Xogayaha golaha dhexe ee jabhadda ONLF, mudane Maxamed Shariif Cumar, heshiiskii taariikhiga ahaa ee jabhadda iyo Itoobiya taageero badan ayay bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida ay ka muujiyeen. Xarunta Dhagax Buur baa haatan aan ku sugannahay, waxay ka mid ahayd goobaha heshiiskaas lagu taageeray. Waa sidaa dareenkiina?
Aad baan ugu faraxsannahay in shacbiganagu ayna tusaan inayna jecel yihiin, inayna tusaan inayna soo dhoweynayaan, inayna tusaan inaanaan khaldanayn, inayna tusaan inuu waxa aan wadno uu waxoodii yahay. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa waxa ay naga filayaan kuwo guta inuu Ilaahay naga yeelo. Aad baanan uga mahad celinayaa meel kasta oo ay arrintaas ka dhacday oo heshiiska laga soo dhoweeyey, iyada oo calamada ONLF la wato oo hogaaminta ONLF lagu soo dhoweynayo. Meel kastoo ay arrintaas ka dhacday aad iyo aad baan uga mahad celinayaa shacbigayga guud ahaan.
Guud ahaan waxaan leeyahay Ilaahay ha naga dhigo, idinkuna nagu taageera kuwii waxaad u socotaan ee jeceshiin idin gaarsiinaha noqon.
Adigoo aad u mahadsan, waraysiga waa soo gabagabaynaynaa. Bulsho badan baa kaa daawanaysa TV-ga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo taageerayey hadda ka hor jabhadda xagga dagaalka, inay haatan durba ay bilaabaan xagga nabadeynta, mashaariicda, barnaamijyadan kale ee dadka lagu horumarinayo. Maxaad ugu baaqi lahayd?
Dadku horta waxaan leenahay, horta waddanka innagaa leh, waddankeenna aan dhisno. Kuwa dibadda joogaa ha yimaadaan oo waddankeenna ha dhisaan. Kuwa waxhaystay ee shalay cabsanaya ee garbaduubka u hayeyna ha sii daayaanoo waddanka ha dhisaan. Dhallinyarada shaqaha loo abuuro si balwadaha iyo waxyaabaha aynu ka cabanayna ay nooga yaraadaan. Laakiin waxaan ugu baaqayaa saddex arrimood inay yeelaan. Marka ugu horreysa waxaan ugu baaqayaa midnimada inay xoojiyaan, midnimada soomaalinimada ah ee ummadda Soomaaliyeed ee waddanka degan ay leeyihin inay xoojiyaan. Midda labaadna waxaan leeyahay ha la iscafiyo. Cafiska waxaan leeyahay hadday ONLF tahay, hadday Liyu Boolis tahay, hadday Malaysiyaad tahay, hadday maamul tahay, hadday shakhsiyaad tahay, cid kasta oo shacbiga Soomaaliyeed ee waddankan degan dhibaato ay ka tirsanayso, shacbigu ha cafiyo. Iyaguna waa inay ka dalbadaan shacbigu inuu cafiyo, oy shacbiga yidhaahdaan shalay haddaan khaldanan maanta anfasaxanayna cafiya. Shacbiguna waa inuu cafiyo. Arrinta saddexaad een codsanaya waxaa weeyeen dadka u jeedinayaa, si aynu waxa aynu rabna aynu u gaadhno waa inaynu ka wada shaqayno oo aynu u wada dagaalanno inaan amniga wax loo dhimin. Arrintaa mas-uuliyaddeeda waxaa iskale dowladda, kama wada dhaxaysa dadka, dowladdaa iskale. Waxaan leeyahay dadka guddoomiyaha tuuladan ka soo bilaabi, guddoomiyaha tuulada iyo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka, saddexduba waxay wakiil ka yihiin madaxweynaha deegaanka. Iyagaa awoodda ugu sarraysa ee dowladnimo ee meeshaa taalla leh. Waa inaynan u oggolaanin cid kale oo aynan iyagu raalli ka ahayn shacbiga u dhaafto, waa inaynan oggolaanin. Waa inay aqoonsadaan inay shacbiga iyagu maalaan, shacbiguna waa inuu ku tixgeliyo madaxdooda waddada saxda ah. Laakiin hadday kuwaa laga dareemay inay shacbiga caburinayaan, shacbigu wuxuu odhanayaa maya, madaxweynaha noogu baaqay inaannu xor nahay, hadalkanagu xor yahay, mudaaharaadkanagu xor yahay, ficilkanaga aanu ku muujin karra si nabada, adiga iyo waxaad wadatana mayaanu ku leenahay. Waa hadduu si khaldan uga hor yimaado. Hadduu si fiican u hogaamiyena waa inay mukhtadiyan yidhaahdaan oo dabagalaan. Annaguna taasaan xoojinaynaa. Maamulka gobolku waa inuu awooddiisa isticmaalo maamuleed oo uu ogaado inuu gobolka isagu xukumo. Maamulka degmadu waa inuu awooddiisa maamuleed isticmaalo, uu ogaado inuu isagu degmada xukumo. Ciidamada amniga amnigay ku og yihiina waa inay maamulada ka amar qaataan oo ay ka dambeeyaan, waana inay amniga sugaan iyaguna oo shaqadooda gutaan. Intaasaan kula dardaarmay.
Aad baad u mahadsan.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada.
Akhyaarta hawada nagala socota barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV cawaysnimadan caawa ahaad kala socoteen, intaasi ayaan kusoo afjaraynaa. Tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV iyadoo isku duuban idin leh fi amaan illaah.